Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan ka soo hadalnay Nebi Ibraahim inuu dhalay laba wiil, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq, yaraankiisana uu yahay Nebi Isxaaq. Maantana waxaan ka hadlaynaa qisadii Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq waa mid ka mid ah nebiyada ku xusan Qur'aanka Kariimka iyo diinteenna Islaamka. Nebi Isxaaq waxaa iska dhalay Saara iyo Nebi Ibraahim iyagoo waayeelo ah, waxa uuna u dhashay qaab mucjiso ah, waxaana lagu aqoonsan yahay inuu yahay Nebi Isxaaq mid loo soo diray dadka inuu ku hanuuniyo toobada Alleh iyo caabudistiisa. Qur'aanka Kariimka ayaa lagu sheegay in malaa'igtii u imaadeen Nebi Ibraahim ay ugu bishaareeyeen in ay Saara u dhali doonto wiil oona loo bixin doona magaca Isxaaq. Marka ee Saara ay maqashay warkan, aad ayay ugu faraxday, laakiin waxay sidoo kale isweydiisay oo ay la yaabtay sida ay u dhali doonto iyadoo qof da' ah. Malaa'igtiina waxay u sheegeen in amarkan uu yahay amar Alle xaggiisa ah, wax kastana uu awood u leeyahay. Nebi Isxaaq markii uu dhashay waxa uu ku soo koray diinta Alle iyo tilmaamaha uu siin jiray aabbihiisa Ibraahim, waxa uuna ahaa nin caabuda Alle oo aadna ugu dhow dhanka iyo aabbihiisa. Nebi Ibraahim waxa uu wiilkiisa ku soo koriyey diinta suuban iyo aqoon wanaagsan, wuxuuna ahaa Nebi Isxaaq nin aad u deggan oo lagu sifeeyo inuu ahaa mid aad u dulqaad badan oo Allana u dhow. Nebi Isxaaq marka uu dhalanayay, Nebi Ismaaciil waxa uu ahaa 13 sano jir, aabbihiisa Ibraahiimna waxa uu ahaa 100 sano jir, halka hooyadiisa Saara ay ahayd 90 sano qof jirta. Markii uu koray Nebi Isxaaq uuna gaaray 40 sano, waxa uu guursaday haweeney lagu magacaabo Rifiq, waxa ayna u dhashay laba wiil oo mataano ah. Kan weyn waxaa lagu magacaabay Alcees ama Cees, waxaana ka soo faracmay reer Ruum ama reer Yurub. Waxa uuna dhalay Alcees Nebi Ayuub, halka mataanka kale uu ahaa Nebi Yacquub oo isagana ka soo faracmi doonaan reer Bani Israa'iil. Waxaana kaga hadli doonaa hadduu Alla idmo muuqaalka xigo Nebi Yacquub. Aan ku soo laabano Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq waxa uu ahaa nin u hoggaansan amarka Alle. Qur'aanka Kariimka ahna kuma jiraan faahfaahino badan oo ku saabsan noloshiisa, marka laga reebo in uu ahaa mid u dhow Alle oona ku amra dadkiisa in ay caabudaan Alle oo keliya iyo in uu u horseeday cadaaladda iyo toosnaanta. Wuxuuna ahaa Nebi Isxaaq qof aan waxba kaga tagin dhanka iyo diinta, wuxuuna ahaa mid dadka ku hanuuniya cadaaladda iyo runta. Waxa uuna aaminsanaa in uu yahay qof mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay in uu dadka ku hanuuniyo xaqa iyo waddada Alle. Nebi Isxaaq waxa uu ku geeriyooday da'weynaan isagoo ku sugan magaalada Kancaan, waxa uuna ahaa qof Alle agtiisa qiimo iyo sharaf ku leh, waxaana la aaminsan yahay in uu dhintay isagoo 180 sano jira. Waxa uuna ku aasan yahay isla gobolka uu ku dhashay ee Kancaan, halkaasi uu ku aasan yahay aabbihiisa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Isxaaq waxa uu ka mid yahay nebiyada waaweyn ee uu Alla u soo diray dadka bini'aadinka, isagoo wakiil ka ahaa toosnaanta iyo caabudista Alle. Waxa uuna ku xusan yahay Qur'aanka Kariimka dhowr meel.